Waa dhacdo naxdin leh oo aad looga hadalhayo dalkaasi Maraykanka kadib markii aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdinaasir lagu eedeeyey inuu kufsaday gabadh yar oo uu dhalay, sidaa awgeedna xabsiga ay u taxaabeen ciidamada booliiska ee waddankaasi Maraykanka. Dhacdadan oo ah mid naxdin iyo fajac leh ayaa aabbe Soomaaliyeed ama Muslim ah aanu ku kicin karin. Haddaba dhacdadan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa iyo sababta aabbahani loo xidhay iyo waxyaabaha ay booliiskan u cuskadeen kiiskan gabadhiisa yar ee u yidhaahdeen waa uu kufsaday. Ha yeeshee daawad, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waqtigu ima roono, ragga igama saaro. Dhanna ima ridaye.
Waa dhacdo naxdin leh oo aada looga hadalhayo dalka Maraykanka kadib markii aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdinaasir lagu eedeeyey inuu kufsaday gabadh yar oo uu dhalay, sidaa awgeedna xabsiga loo taxaabay. Dhacdadan oo ah mid naxdin iyo fajac leh ayaa aabe Soomaaliyeed ama Muslim ah aanu ku kici karin. Dhacdadan ayaa dhacday kadib markii aabbahan lagu magacaabo Cabdinaasir uu geeyey gabadhiisa yar hosbitaal lagu dabiibo caruurta yaryar. Gabadhan yar ayaa qabtay xanuunka autism-ka ee caruurta ku dhashaan. Wararka ayaa sheegaya in aabbaha markii la xidhayay uu ku sugnaa hosbitaalkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, naag ka mida shaqaalaha hosbitaalka ayaa aragtay aabbahan oo gabadhiisa dhabta ku ciyaarsiinaya, sidaasna ay ugu wacday booliiska, markaana ay ku macnaysay inuu kufsi u geysanayo gabadhan yar ee aadka u da'yar ee aabbaheedu dhabteeda ku cayaarsiinayo. Naagtan shaqaalaha ka ah cisbitaalka oo sida la sheegay ka mid ah shaqaalaha hosbitaalka ayaa qalad ka aamintay aabbahan kadib markii aragtay aabbahan oo gabadhiisa dhabta ku haya markaana ciyaarsiinaya ayay booliiska u wacday. Dabcan aabbaha gabadhiisa dhabta ku haya waa wax iska caadi ah oo ay dhabtiisa ku ciyaarayso, balse naagtan ayaa qalad u fahantay. Arrintan ayaa dadka Soomaaliyeed ku macneeyeen inay ka mid tahay cunsurinimo, sababtoo ah bay tiri aabbo Muslin ah kama suuroodo inuu gabadhiisa yar oo u kufsado isagoo maskaxdiisa fiyowdahay, oo gabadh yaroo xanuunsan uu dhakhtar u soo qaaday lagu yidhaahdo waad farxumaysay. Halka ayay maraysaa cunsurinimadii iyo in lagu xadgudbo dadka Muslimiinta ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Waxaase yaaba markay naagta dacweysay aabbahan ku dacweysay goobta lagu sugo dhakhtarka ee kayuuga loo galo, ay ku sheegtay inuu goobtaasi ku kufsanayay meel boqolaal dadweyne ay buux dhaafiyeen. Dhacdadani ayaa ugub ku ah guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku nool waddankaasi Maraykanka, iyagoo la anfariiray falka foosha xun ee lagu sameeyey aabbahan Soomaaliyeed. Aabbahani ayaa hadda xabsiga ku jira. Looyaro ayuu qabsaday aabbahani, halka xaaskiisii markii loo sheegay in odaygii la xidhay ay dhulka ku dhacday, iyadana cisbitaalka loola cararay. Xaaji Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Dabcasar oo aalaaba bulshada Soomaalida u dooda ayaa muuqaal ka soo duubay aabbahani. Waa kan muuqaalkii iyo Xaaji Dabcasar oo ka sheekeynaya falkaasi foosha xun ee loo geystay aabbahan Soomaaliyeed ee Muslimka ah ee hadda xabsiga ku hoyday xalay toole.
Xalayto nin Soomaaliya la xiray. Shalay waa walaasha, daraad waa Safiyo, tii ka horraysay waa hooyadii kale. Xalay maa habeen hore nin Soomaaliyeed oo shaqaysanaya Seattle. Ma ka war haysaan Seattle-ey? Ma iska war haysaa wadaadka ma ka war haysaa Seattle? Yaa sheekh, yaa doctuur, ammaanada maxaad u xambaartay? Maxaad imaam u sheegatay haddaadan ummadda ka warqabin? Imaamku wuxuu joogaa booskii rasuulkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alimaam fi makaanati rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam, fi mimbar calaa mimbari rasuuli illah. Mimbarkii rasuulkeennuu fadhiyaa. Maxaad u fadhidaa?
Ma jeebka inaad cuuratid? Ma inaad ka taajirtid? Ma in America idin fadeexaysay oo idin leedahay tuug 240 milyan carruurta loogu talagalay iyo agoonta iyo dumarkaad cunteen? Allahu ha naceebayn oo adduunka aan ugu fadeexayn. Xalay waxaa la xiray magaalada Seattle aabba Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdunaasir Xasan Waayeel, oo beesha reer Dalala, Mareexaana, reer Warfaad Dalala. Waxaa lagu xiray, sababta loo xiray, Children Service baa lagu, isbitaalka Children Service ayaa lagu xiray. Qisadan kuu sheegayaa: wuxuu dhalay gabar yaro autism qabta. Gabadhii buu isbitaalka geeyey. Gabadha ilmihiisi weeye. Dhaqan gaalo naxariis male. Dhabtiisu ku fariisiiyey. Markaasuu ciyaarsiinaya aabe sidii hooyo oo kale. Huwa ya huwa, hooyo ma joogto, ma dhawo, ma dheera, kabax kabax aaday. Naagtii receptionist ah u wacday booliiska. "He is sexually abusing her," bay tiri. "Wuu ku istiimayaa, wuu ku raaxaysanayaa," bay tiri. Gabadhiisii booliiskaa loogu yeeray, xabsi baa la geeyey. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanak hada buhtaanun cadiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dhaca aada u xanuun badan in aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisii yara xanuunsnayd uu markaa dhakhtarkeeya lagu yidhaahdo waad kufsatay ama waad faraxumaysay ama ereyaan halkan ku hadli kareen lagu eedeeyey. Aabbahan waxaa ku noolyahay magaalada Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota. Kadib ina yaro xanuunsan oo xanuunka autismka qabtay ayaa waxa uu geeyay goob caafimaad. Intii faylka lagu jiray uu sugayay in loo shaqeeyo adeega ayaa uu gabadha yareed ciyaarsiinayay. Markaa aabba dhalay buu ahaa ilmo yaroo xanuunsan oo gabadhana waa dareemi karayseen. Kadib waxaa dhacday in aabihii la wargeliyo lamaha booliiska. Gabadh meesha ka shaqeynaysay oo dadkan soo dhaweynta dhakhtarka qaabilsan oo cunsuriyada ay tidhi aabbabaa halkan jooga gabadhiisa faraxumeynaya, that means wuu taataabanayaa oo sexual assault wax la yiraahdo ma ogtahay ku sameynaya. Kadib booliiska wacday. Booliiska marka ay wacdayna halkii bay yimaadeen. Aabihii baa la xidhay oo gabadhiisii yareed ee xanuunsnayd ee xanuunkan autismkaasaan horeba idinku soo sheegnay qabay, oo ilmaha yarey wuxuu qabay xanuunkan autismka. Gabadh yar oo aabaheed la ciyaaraysay ahayd. Waa dareemaysaa marka waalidka, hooyo ama aaba, midkaa doontid baa noqo, marka ilmahaagu xanuunsan yahay iyo hadduusan xanuunsnaynba waa lala ciyaarayaa. Wax xaqiiqaanayna kuma ogta ma hayno, maadaama meeshu public ahayd, goob caafimaad ay ahayd, uu dhakhtar u keenay gabadhiisa yar ee xanuunsnayd, kadibna lagu eedeeyay faraxumeyn iyo inuu ku xadgudbay ilmaheedii. Marka halkaa waxaa kaaga imanaysa nacaybka iyo sida loo qabo dadka muslimiinta weliba Soomaalida ee maalin walba caruurta laga qaadanayo, kuwa laleeyahay waa la kufsaday. Hadda waxaan arkay dumar Soomaaliyeed oo habro waaweyn oo ku jira social mediaha oo aabbaha yar ee gabadhiisa xanuunsan dhakhtar dhexdiisa lagaga qaatay. Waa dareemi karaysaa, guri dhexdii maahan, gaadhigiisa meel banaana lama joogin, goob caafimaad buu keenay. Goob caafimaad markuu keenay, gabadhan yar xanuunka autismkaabay qabtay. Xanuunka autismka, intiinan aan markaa fahmi karin kelmadan, waa xanuun caruurta moogta ku dhaca, ama hadalka ka kaxeeya ama firfircoonida ama qofka uu sameeyo inuu activity badan moogta uu qabto oo xagga maskaxda caruurta uu kaga dhaco, retardation badan moogta uu ku sameeyo. Marka gabadhan waxay qabtay ilmaha yari xanuunka autismka ah. Kadibna goobtan caafimaadka buu keenay aabaheed si uu dawo uga helo. Wataa la qabtay lii gabadhii reed baad kufsanaysay. Dumar Soomaaliyeed oo leba iyagana arkaya waa sax, waa kan. Marka aabba hooyadii aabba Miyuu kufsan karayaa gabadh yar u dhalay oo weliba xanuunsan uu caafimaad u keenay? Meel kale xitaa lama joogin, goob caafimaadaba ahayd. Maalin walba ilmaheeni waa la qaadanaya, caruurteeni waa la qaadanaya, waa la ooyaya, innakii baa isku maqan, rag iyo dumarba. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waalidka iyo caruurtaba haynoo barakeeyo oo hayna xifdiyo. Mid kastoo ciilan oo ilmaheedii laga qaatay ama ilmaheedii xabsigu kaga jirana, Ilaahay ha u soo fududeeyo. Hooyo walba aynu leenahay, waa arrin aada iyo aada u naxdin badan oo qof walba walwalgelinaysa. Ma kula tahay aabbo Soomaaliyeed oo muslina oo diin ku dhashay oo markaa maskaxdiisu fayowdahay, maaha kuwa walwaalan kama hadlayno, oo gabadh yaroo xanuunsan uu dhakhtar u soo qaaday in lagu yidhaahdo waad faraxumaysay? Halkaasay cunsuriyadii maraysaa iyo in lagu xadgudbo qofkii Soomaaliga ahaa ee muslimka ahaaba. Inanaynu isku jeesano, laga yaaba maanta in la eedeeyaba. Boqolaal dhalinyaraaba xabsiyada ku jirta, caruuro yaryar aan qaangaadhin baa la qaatay. Maalin walba hooya ma ogtahay qaylinaysa. Ugu dambeysay waad aragtay Maama Safiya oo dhanba dhibka ay martay, hadda lugta ay gacanta wax lagaga xidhay. Marka waxaan ku leenahay, Ilaahay hayna ilaaliyo, ubadkeena ila ilaalino. Dhibaato kasoo jirana hooyada iyo aabuhu mar walba ha u dulqaateen sidii caruurta loo badbaadin lahaa. Ma dhacayso in la yidhaahdo maanta aabba miyirkiisa qaba oo inantiisu xanuunsan dhakhtar keenay in la yidhaahdo waad kufsatay, waad farxumaysay. Xanuun ka badani ma jirto. Maanta jeel buu ku jiraa, waa la xidhay. Inantiirada waa xanuunsan, gaalaa qaadatay. Faamilka waad dareemi karaysa waxyaalaha uu ku sugan yahay. Marka qof walba waxaan u rajeynayaa inaad usoo duxaysiin. Qof kastoo dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Ilmaha iyo caruurtan Ilaahay haynoo wada barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa kol mar kale idinku soo celinaya san idin xusuusiyana hadalkii Xaaji Dabcasar. Ilaahay asagana khayraasiya, insha Allahu tacaala.
Xalayto nin Soomaaliya la xiray. Shalay waa walaasha, daraad waa Safiyo, tii ka horraysay waa hooyadii kale. Xalay maa habeen hore nin Soomaaliyeed oo shaqaysanayaa Seattle, ma ka war haysaan? Seattle-ey, ma iska war haysaa? Wadaadka ma ka war haysaa Seattle? Yaa sheekh, yaa doctuur, ammaanada maxaad u xambaartay? Maxaad imaam u sheegatay haddaadan ummadda ka warqabin? Imaamku wuxuu joogaa booskii rasuulkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alimaam fi makaanati rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam, fi mimbar calaa mimbari rasuuli illah. Mimbarkii rasuulkeennuu fadhiyaa. Maxaad u fadhidaa? Ma jeebka inaad cuuratid? Ma inaad ka taajirtid? Ma in America idin fadeexaysay oo idin leedahay tuug 240 milyan carruurta loogu talagalay iyo agoonta iyo dumarkaad cunteen? Allahu ha naceebayn oo adduunka aan ugu fadeexayn. Xalay waxaa la xiray magaalada Seattle aabba Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdunaasir Xasan Waayeel oo beesha reer Dalala, Mareexaana, reer Warfaad Dalala. Waxaa lagu xiray, sababta loo xiray, Children Service baa lagu, isbitaalka Children Service ayaa lagu xiray. Qisadan kuu sheegayaa: wuxuu dhalay gabar yaro autism qabta. Gabadhii buu isbitaalka geeyey. Gabadha ilmihiisi weeye. Dhaqan gaalo naxariis male. Dhabtiisu ku fariisiiyey. Markaasuu ciyaarsiinaya aabe sidii hooye oo kale. Huwa yaa huwe, hooye ma joogto, ma dhawo, ma dheera, kabax kabax aaday. Naagtii receptionist aha u wacday booliiska. "He sexually abusing her," bay tiri. "Wuu ku istiimayaa, wuu ku raaxaysanayaa," bay tiri. Gabadhiisii booliiskaa loogu yeeray, xabsi baa la geeyey. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanak.
هذا بهتان عظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله.